Ka maydho wixii ku soo maray. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Muxuu ka mayranayaa? Ma Cabdi Ciisa ka mayro kara? Ma asagay wax soo mareen? Cabdi Ciise asagaaba uskag ahe, baraag in la geliyo maahane si kale male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Waa tahay, sida aad og tihiinba, labadan beri waxaa baraha bulshada haysta ninkii Cabdi Ciise Cujuum ahaay iyo Nimco Dareen. Cabdi Cujuum waad ka warqabtaan oo ma ahan nin sharaxaad u baahan in uu dembiile xumeeyey Safiya Tusmo yahay, waad ogtihiin. Laakiin yaa dembigiisa dhaqay? Yaa isku dayey in Cabdi Ciise Cujuum uu noqdo qof caadi ah? Yaase raba inuu ka dhigo nin ceebka saliim ah? Waa Nimco Dareen oo ah fanaanad weyn, marna ka mid ahayd shanta fanaan ee ugu khatarsan Soomaalida sanadihii 2009-kii iyo 2013-kii intii u dhexeeyday. Nimco Dareen waxay hees la soo qaaday Cabdi Ciise Cujuum. Heesta ruulka unbaa marayaahe, horaad u aragteen. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa heesta Ka Maydho Wixii Ku Soo Maray. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal muxuu ka mayranayaa? Ma Cabdi Ciisa ka mayro kara? Ma asagay wax soo mareen? Cabdi Ciise asagaaba uskag ahe, baraag in la geliyo maahane si kale male.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlaya.
Waa tahay, heesta waxaa dislike saartay heesta 28,000 oo qofood. Waxaa like garaysay 24,000 oo qofood. Waxay ku jirtaa hal maalin. Waxaa daawaday 311,000 oo qofood. Viewskeeda waa high, disliketeeda waa high. Heestan ayaan rabaa inaan reaction ka baxsho. Ula taagan yahay, wuxuu leeyahay warka isi, ayadana waxay leedahay Cabdi Ciisow waa ujeedaa, waa kuwa camiree, waxba iga duubin. Midda kale, aniga waxaan la yaabanahay ninkan Cabdi Ciise ah, wuxuu egyahay nin dhalinyaro ah. Muxuu ku jecel yahay mar walba in uu highway baaskiil ku dhex wado? Ma gara karo, ma la yaabtaniyo. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Warkaale, adiga wadooyinka caadiga ah ma mari kartid miya adoo baaskiil wato inaad highway korto? Subxaan Allah.
Adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milkiya sharaf, marnaba xuma meel kuma liido.
Marnaba xumo meel kuma lihido. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdi Ciise ababababa Nimco Dareen dalaqa ah waa ababa'dii ugu weynay taariikhda.
Mulaaxiya galool mudhaata, marnaba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Marley dumar mawlaa kugu daday milgiya sharaf, maraba xuma.
Adaa ugu mudan murle mur, adaa ugu mudan murley dumar. Waniba Cabdi Ciise waxaa qaada, aniga reaction ka bixi maaye, bal aan ka hadla Nimco Dareen. Nimco Dareen fankii ayay ka dhacday, saaxaddii fanka waa ay ka baxday. Sidoo kale waxaan soo ogaaday in Nimco Dareen iyo Safiya Tusmo xurguf ka dhexeedo. Nimco Dareen waxay ku xumeynaysaa Safiya Tusmo. Cabdi Ciisene sababtii heesta ula qaaday ayaa waxay tahay waa laba siyaabood: mar ayadiioo dantay oo saaxadda fanka ka baxday oo doonaysa in ay saxmaddan kor isugu soo qaado. Midda labaad oo ah in Safiya Tusmo ay isku dhacsan yihiin oo ay xurgufo ka dhexeedo. Waa tahay, laakiin Nimcadareenay, waxaan kuu sheegayaa in aad dhiiqa lugaha kula jirto, weliba boosaneer. Ninkan Cabdi Ciise la yidhaha nin naxa maaha, weliba waa habra dilo, waa habra dile. Dadka waaweyn sidaadoo kale ayuu dilaa. Waa ka warqabtaa ninkan wuxuu hore usoo sameeyey. Talaanku siinaa, heestaan markaa isla qaadaan Cabdi Ciise iyo adiga kala taga. Hadda ka tag ninkan maantay, taladeenna waa u baahan tahay. Haddii kale ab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  Nimco Dareen web. Ninkan waa legend, ninkan waa nin u tababaran in dumarka sirahooda la qabto. Waa nin u tababaran. Ninkan adig kuu daahi maayo, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, dhiiqo aa lugaha kula jirtaa. Nimcadareenay, fanaanad Soomaaliyeed oo sharfan baad ahayd, fanaanad qiimo badan baa ahayd, laakiin Cabdi Ciise Cujuum haddaad bahees la soo qaaday oo aada istiri kor isugu soo qaad ninkan madaxa weyn, heestaa markay dhammaato oo ay suuqa ka baxdo oo ay hadalhaynteedu dhammaato, labadiinaba laydin maqli maa. Cabdi Ciise awalba rabshooda saqajaano baastarow ahay, adigana nijaas baa noqonaysaa. Nimcadareeney, gabar fiican oo qiimo leh oo la ixtiraamo oo ababa'deedu aysan badnayn baad ahayd. Ka sheekey saad u joogtay, ma Cabdi Ciise Ababa ku tiri heesta? Kolley anugu inaan dhegeysto uguma talagelin ama hees ahaanteeda aan reaction uga baxso, ee waxaan rabay inaan ka hadlo waxaa Nimcadareen ku kalifay. Waan idiin sheegay waxaa ku kalifay. Waxaa waaye waa laba siyaabood. Mid waa in ay Safiya Tusmo isku kacsiyiin oo Safiya Tusmo ay kululeynayso. Midna waa maadaama ay ahayd fanaanad beri shidneed, haddana saacadda ka baxday, inay kor isugu soo qaado. Waa labadaas siyaabood. Dadna waxay leeyihiin Cabdi Ciise iyo ayada xiriir baa ka dhexeeyo, waxbaa jira. Anugu kama warqabo, waana macquul in wax ka dhexey karaan, maxaa yeelay Cabdi Ciise isagu gabdhaha caadiga, gabdhaha yaryar iyo waxaas maba ugu baxdo. Waa nin nuuc kale ah. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay islaamaha ka qabto, Ilaahay islaamaha Soomaaliya Cabdi Ciise ha ka qabto, Ilaahay shartiisa ha dhaafiyo dumarka waaweyn ee 50-ka iyo 40-ka kor u dhaafay, because aniga gabdhaha yararkaa ee 20 jirada, 25 jirada Cabdi Ciise uga baqi maayo. Waxaa uga baqayaa kuwa 40-ka ilaa 50-ka. Ilaahay imaamooyinka ha ka qabta Cabdi Ciise Cujuum. Wax kaloo anigu aan dhaha ma aqaan. Waa musiibo nagula soo saliday, waa musiibo islaamooyinka loo soo diray. Wallahi waa musiibo islaamooyinka loo soo diro waayo. Islaam walba ee shidan ee nool Cabdi Ciise Ababa ugu leeyahay. Nimcadareen buu hadda la ordayaa. Ilaahayna kama dhigo Nimcadareen mid ku fashilmata Cabdi Ciise Cujuum. Jugta Cabdi Ciise Cujuumne Ilaahay kaa badbaadiyo. Waa iga intaas, waa Ayuubkaan loo soo idin meel walbo dunida aa ka joogtaan. Guuleysta. Haddii ay tahay markii ugu horreyda aad soo booqato channelkayga, subscribe saaro. Haddii aad hore iila joogto, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka.
Muuqaalka like garee si dad badan oo u gaaro. Waxaan idin leeyahay, Nimco Dareen dhiiqay lugaha kula jirtaa ee Ilaahay dhiiqada lugaha ha uga baxsho. Ilaahayna waxaan uga baryey gabadhaas Nimco Dareena in uu ka badbaadiyo wax walba uga imaan karaa ninkaas u tababaran sida islaamaha loo laayo ama maamooyinka barida dhulka loogu dhufto. Waa Ayuub Kaarlo soo idin leh, raaxaysta.